Moodaa dimuqraadiyada habka ay fahamsan yihiin iyo xaqiiqadeeda way kala duwan yihiin. Waxa weeyaan wax allaale wixii yimaado oo taxliil iyo taxriim ah waxaa leeyahay barlamaanka hala geeyo. Barlamaankii waxaa laga yaabaa wuxuusan Ilaahay ogolayn inuu macnaha yidhaahdo waxaan waa bannaan yihiin, wuxuu Ilaahay amrayna inuu yidhahdo waxaan waa mamnuuc, waa ma banaano. Taas macnaheedu waxay tahay waa sidii xeerkii oo kale, markii wax allaale wixii annaga naga dhexdhacaba aan idhaahdo maxaa noo xeer ahaa jiray, ay tana lamid tahay. Waxaan cala sabiil mithaal kugu siinayaa laba gabdho oo muslimaad ah oo Faransiiska joogay, markay soo xijaabteen ee dowladdii Faransiiska ahay madaxa isla gashay, dantii waxay ku qasabtay wasiirka arrimaha gudaha inuu baarlamaanka geeyo ee markaa la sharciyeeyo, la yidhaahdo wax allaale wixii macnaha annaga nidaamkeena iyo nolosheena khilaafsan yeeli mayno. Waxa weeyaan barlamaankiyaa diiday oo xijaab lama qaadan karo. Marka waxa weeyaan dimuqraadiya macnaheedu waxay kusoo dhammaanaysaa taxliil iyo taxriim. Waxaana waa xaaraam asaa dhahayo, waxaana waa xalaal. Marka ma waxaad ogaan kartaa Ilaahay waxaan ahayn ma wax xalili karo mase bani aadam baa wax xalili karo? Nusuusta sharcigaan bandhigayna, waxay ka tiraa baan arkayna. Waxaad ogaataa marka ugu horeyso waxaan dimuqraadiya la yidhaahdo waa reer galbeedka diintoodii waay. Horta xaqiiqa ahaantaasi ogow. Dimuqraadiya haddii la yidhahdo macnaheedana waan kuu sheegi doonaa, oo xukmu shacbi bishacbi weeyaane, shacbigoo isxukumo oo waxna iska xalilo waxna iska xarimo, dimuqraadiya taasaa la yidhahda. Marka waana diin oo lagu dhaqmo taas weeyaan. Walidaalika reer galbeedka markay diintii Ilaahay uu soo dejiyey oo ambiyaa Bani Israa'iil oo dhan Ilaahay ugu soo dhiibay ay bedeleen oo ay taxriifiyeen, yaa waxay samaysteen nidaam la yidhahdo nidaam dimuqraadi ay samaysteen. Nidaamkaas dimuqraadiga waxa weeyaan wuxuu bedel ka yahay diinta Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan bay bedel ka dhigteen. Waa nolosha iyo caqiidada iyo dhaqanka iyo akhlaaqda waxa lagu hagayo waa dimuqraadiyada, waa nidaamkooda ayaga ay samaysteen. Wabittaali markii arrintaas ay dhacday waxay noqotay waa cibaado. Walidaalika waxaad ku dareemaysaa ninka saxaabiga oo Cadiy bni Xaatim la yidhaahdo, nin kiristaan buu ahay. Nabi Maxamed alayh salaatu salaam uu yimi, islaamkuu soo galay. Markaase wuxuu maqlay nabigu akrinaya: "Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah." Waxay ka yeeshteen dadkooda axbaarta oo caalimiinta iyo dadkooda ruhbaaniyiinta oo cibaadada u go'ay ilaahyaal bay ka yeeshteen. Aayaddii saas asoo nabiga akhrinayo wuu maqlay. Markaasuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiyow, annaga axbaarta iyo ruhbaanka ma caabudno, ee aayaddina waxay leedahay waad caabudiina, siday arrintaas ku tahay? Ma aanan caabudi jirin," buu yidhi. Markaasuu nabiga calayh salaatu salaam wuxuu ku yidhi: "Miyaysan ahayn waxay idiin xalilaan miyaydan xalilo jirin? Waxay idinka xarimaanna miyaydan iska xarimi jirin?" Markaasuu ninka Cadiy bni Xaatim wuxuu yidhi: "Nacam, Ilahi rasuul, saas waa jirtaa." Nabigu wuxuu yidhi: "Fatilka cibaadatuhum." Hadday bad tahayba waxay idinka xarimaanna idinka xaaraam tahay, waxay idin xalilaanna idin xaalaal tahay, macnaheedu ilaah baad ka dhigateenoo waad caabudeenoo ilaahnimadeedu macnaheedu waxay tahay Ilaahay wixii laga maqlo oo laga qaato cibaadadii awaamirtii ilaah sidaasuu ku yahay. Marka cid kastood amarkii ka qaadatid oo wuxuu ku yidhaahna aad fulisid, wuxuu kaa reebana aad ka reebtoonaatid, ilaah baad ka dhigatay. Marka dimuqraadiyada macnaheedu waxa weeyaan sida hadda noo imaan doonta iyo tilmaamyaalkeeda waxay tahay in dadkii ay dhaqan ka dhigtaan, ayaga ay isku xarimaan waxay isugu xarimayaan, ayaga ay wax isugu xalilaan. Sidaas bay tahay dimuqraadiya. Haddii Nabi Maxamed alayh salaatu salaam Cadiy bni Xaatim uu ka diiday inay arrintaas jirin, yo annagana waxaan leenahay wixii dimuqraadiya lagu magacaabo o dhan oo taxliil iyo taxriim ay ku jiraan waxa weeyaan waa cibaado, waana diin. Marka inay diin tahay haddana waxaa kugu daliile, waxay xaawilayaan dadkaas ayaga ah in ummadda ayaga ka soo haray oo dhan mabda'ooda dimuqraadi in la marsiyo. Hadda waxaanu ognahay duwal badan oo jirto in weer lagu qaadayo karaamadoodii, awoodoodii, jiritaankoodii, in inta weer lagu qaada laleeyahay dimuqraadi bay dabaqi waayeen, xoog baan annaga ku galsiinaynaa. Aanu ognahay hadeertaan inuu Maraykanka mashruuca u wato og yahay In dimuquraadiyadii ay tahay in laga dhaadhiciyo Sharqul Awsad iyo ummadda Islaamka oo dhan ah. Maxaa weeyaan? Liannahu Maraykanka wuxuu arkaa dimuquraadiyada waa diintuu asiga caabudayay, diintaasna waxay waajib ku tahay inuu gaarsiiyo ummadda, maadaama diin macnaheedu ay tahay wixii lagu dhaqmo xalaal iyo xaaraanba kala ah. Haddayba saas tahay, ayagana Ilaahay diinta uu soo dejiye ay fogeeyeen, ay midaan bedel qaateen, diin bay u tahay. Waxaa waajib ku ah diintaas inay ummadda gaarsiiyaan, ciddii ka hor timaadana awoodda loo isticmaalo. Sidaasay macnaha dimuqraadiyada ay u tahay. Waxaanan kugu sheegayaa Ilaahay kitaabkiisa asdaqu lqaa'iliin weeyaan. Ilahay wuxuu leeyahay: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo Nasaara maanta yay yihiin? Reer galbeedka o dhan yahuud iyo nasaara u qaybsamaan, weliba kiristaanay u badan yihiin. Ilaahay wuxuu noo leeyahay, kitaabkiisa nagu leeyahay, yahuud iyo nasaara raalli idinka noqon maayaan xataa tattabica millatahum, diintooda intaad ka raacdaan. Hadda waxaanu ognahay diin ay dad ugu yeeraan ma haystaan, oo ama Nabiyullaahi Ciisa uu la yimid ama Nebi Muuse uu la yimid, waa horibay u taxriifiyeen, horibay u bedeleen. Laakiin maanta diinta dadka ay ugu yeerayaan waxa weeyaan waxa lagu magacaabo dimuquraadiyada weya. Taas baa waxay leeyihin waa ummaddii in la soo geliyaa. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: qul ina huda Allahi huwa alhuda walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Marka waxaa diidaya Ilaahay, wuxuu diidayaa in diinta Islaamka wax ka aan ahayn in la qaataahu waxa weeyaan yahuud iyo kiristaan oo la raaca weeyaan. Markaasaa Ilahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: qul ina huda Allahi huwa alhuda, hanuunka Ilaahay waa hanuunka Ilaahay. Oo waa maxay? Diinta Islaamka ayaa hanuun ah. Markaasaa Nebi Maxamed uu yidhi: walain ittabacta ahwaahum, waxa xumay samaysteen oy nidaam iyo diin ay ku magacaabayaan haddii aad ku raacdid, haddii aad diintaas ku raacdid markuu hanuunkan ku yimid kadib oo Qur'aankan ka gadaalo, Ilahi wuxuu leeyahy: maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Alla kuu gargaarama heli maysid, alla ku xariiriyo heli maysid, waadna ku baaba'aysaa. Marka waxa weeyaan ninkii diinta Islaamka waxaan ahayn hanuun ka raadiyo waa soo dhahay diinta Ilaahay waa igu filnaan waysay, dimuqraadiyadii baan ugu raadinayaa hanuun iyo toosnaan. Macnihii saasay noqonaysa. Ayib, waxaa isweydiin leh, waxaanu ognahay Maraykanka iyo atbaacdiisa reer galbeedka oo dhan waxay balle naftooda ku qaadeen inay umamta Islaamka calaa wajhi alkhusuus inay u diidaan shareecadooda Islaamka inay isku xukumaan, in ay ogolaadaan inay diintoodii ay ku dhaqmaan ma ogolo. Bal waxay samaynayaan Islaamka sumcad darrad iyo tashwiihu suurati almuslimiin inay samaynayaan baan ognahay. Marka waxaa Maraykan dhib ku hayo ummaddan Soomaali oo kale in islaamkooda isku xukunto, Maraykanka wuxuu ka dhibaa maxay tahay? Bal isweydii. Maanta waxaanu ognahay ninkii Islaam u naadinayo amaan isku dabaqna dhahayo irhaab baa loo arkaya, waa in loo dagaalamaa, ummadda iyo horumarkeedu kasoo horjeedaa, sidaasaa loo adeegsanaya. Laakiin xaqiiqada waxay tahay, waa in isweydiina, xaqiiqada waxay tahay diintii Maraykanka oo watay baad adiga diidan tahay marka ugu horeyso. Midda labaad, haddii islaamkii dhabtiisa la helo oy ummadda Islaamka sida uu yahay isugu xukunto, waxaa soo baxaya ceebta dimuqraadiyada iyo reer galbeedka waxay nidaam u yaqaaneen cuyuubtooda dhamaa soo baxay. Midda saddexaad oo waxayna ogolayn, haddii ummaddii Islaamka ahi looga tago inay shareecada Islaamka ay isku xukumaan, macnaheedu waxa weeyaan xornimo dhab ah markaasay gaareen. Maraykanka wuxuu rabaa ummad asiga horyaal u yahay, ummad asiga tusaale u yahay, ummad asiga ku daba faylsan, khayraadkoodana uu qaato, wuxuu u meeriyana ka ogolaado. Laakiin haddii ummaddii Ilaahay kitaabkiisa lagu dhaqmo, Ilaahay bay ku xirnaanayaan. Mar nin Ilaahay amar ka qaatayna nin gaal oo asiga kasoo haray wax ka qaadan maayo, in tasarufaadkiisa iyo arrintiisa uu gaartaa inuu soo dhex galo Ilaahay subxaanahu watacaala mana ogolo. Mu'minkii Ilaahay ka tala qaatayna ma ogolo inay cid kale ay tasarufkiisa ay la wadaagto Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka arrintaas oo dhan baa waxaa keenayso inuusan Maraykanka diidin inay Buudiyiinta buudinimadooda isku xukumaan, Hunduuska hunduusnimadooda isku xukumaan, qolo kastaba diin la-aantooda isku xukunta, laakiin Islaamka maya. Liannahu Islaamka waa diinta xaqa ah oo fitratulislaam qaabilayso. Ummaddii hadday aragto asoo xaqiiqadiisa laga dabaqayne, dhib waxay ku tahay wax allaala wixii nidaam jiro o dhan inay baaba'aanay ku qasban yihiin. Marka sidaa daraaddeed Maraykanka waxa weeyaan iyo wixii lahal oo reer galbeedka oo dhan ah.
Waxaa ballanka ah islaamka wanaagiisa sowsan u muuqanin, waa inaan ku cariirinaa dimuqraadiyada, waa inaan sanka aan ka gelinaa, waa inaan ummadda aan ka dhaadhicinaa waxa kaloo jiroo dhan baatil inay yihiin. Waxa keliya oo horumar lagu gaari karo ay bani aadamka ay ku sinaan karaan, ay ku wada dhaqmi karaan, ay ku noolaan karaan, ay walaalo ku noqon karaan waa dimuqraadiya. Sidaasay leeyihin. Taasna waxa weeyaan waa sida ayaga ay doonayaan bay kaa yeelayaan. Waxaad ogaataa nin diintiisa iska taxriifiyey ee baabi'iyey, ambiyadii dilay, inuusan kuu ogolaanaynin adiga ambiyadii dhaxalkoodii inaad qaadato, kuma ogolaanaya. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala soo noowaana cilna wuxuu leeyahay: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Yani waxay jeclaadeen siday ayaga u gaaloobeen inaad adinkana u gaalowdaan bay jeclaadeen. Sidaasuu Ilaahay leeyahay: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an, gaalnimada aad ku ekaataan. Falaa tattakhiduu minhum, aa Ilaahay uu leeyahay, awliyaa, weli ha ka yeeshayna kuwaasoo kuwa la xariiriya oo dan idinka dhexayso, maslaxad idinka dhexayso ha ka yeelanina. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuuna leeyahay. Ayib, marka waxaa laga yaabaa inuu dad ay leeyihiin: war annaga haddaan muslimiin aan nahay, miyayna dhici karin waxaan dimuqraadiyada sidaad sheegtay waa sax, waana noo imaan doonaaye, islaamka iyo dimuqraadiyada waxay isku diidan yihiin waan kuu sheegi doonaaye, laakiin haddii ay dhacdo inaan dimuqraadiyada aan qaadano, meesha ay ku wanaagsan tahayna aan ka qaadano, meesha ay ku xun tahayna aan iska tuurno, oo wixii islaamkeennina waafaqsanna aan qaadano, wixii islaamkeenna kasoo horjeedana aan diidno, maceeb baan ku dhacnay? Taa waxaan kaa leeyahay, marka ugu horeyso waxaa aad u cajiib leh dadka dimuqraadiyada dhigtay oo ummadda ku hogaaminaya inay ku qasbaan doonaya, horta kaa yeeli maayaan dimuqraadiyadaas aad samaysateen. Waxaan rabaana ka qaadanaya, wixiin rabana waan ka tegayaa. Cid kaa yeelaysa ma ahano. Waxaa lagu leeyahay: ma adigoo xuma Afriqiyaan ah oo miskiin ahba annaga nidaamkii horumarka ahoo mutakaamilka ah oo dhammaystirnaay oon annaga dhigana miyaad leedahay kana waa xun yahay, kana waa san yahay? Kaas cid kaa yeelaysa hortaba ma laha. Awalba waxa weeyaan dadkan muslimiinta iyo horyaalka u ah oo dimuqraadiyaanku dabaqaynaa dhahayo, waxay u yeelayaan can qanaaca iyo kalsooni ma aha, laakiin reer galbeedka ugu daba dhawaasho iyo tuugmasho wax uga helid waayo. Marka haddayba arrinta ulajeedada ay ahayd raalligareyn reer galbeedka lagu raalligaraynayo, ma dhihi karaysid marka dimuqraadiyada waxna waan ka qaadanaya, waxna waan ka diidaya, ma dhihi karaysid. Oo saa haddaad tirahdo, ayagana kaa yeeli maayaan, adigana waxa weeyaan wax ay kugu taraysaa aanan jirin. Waa qayb. Midda kale, waxaad naftaada raalli aadan ku ahayn dad kale ha u samayn. Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa asigaan inuu soo dejiyey, ma laga yeelaa haddaan qof gaal ah hadduu yidhaha islaamkaan soo gelaya, laakiin wixii aniga iiga fiican oo islaamkaiga cajibgelinaya waa ka qaadanaya, wixii aanay cajibgelinayna waan ka tegay, annaga cid ma ka yeelayna? Jawaabtu waxa weeyaan waa maya. Sidaa daraaddeeda reer Bani Israa'iil, qayb ahaan kuwa Yahuudda ah, yaa Ilaahay wuxuu ku ceebeeyey: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi alxayaati addunya, wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaabi, wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Waxa weeyaan markay yidhaahdeen Nebi Moxamed ha loo tago, haddii waxa aniga aan idiin amarnay idiin sheegana ka qaata, in uutiitum haada fakhuduuhu wain lam tuutahu faxdaruu, saasay kusoo dardaarmiyeen. Markii diinta ay u yimaadaan waxay yidhahdeen: haddii Nebi Maxamedow intaas intaasaad ma amartidna waan qaadanayna, intaan haddaad noo diidinna oo kaa yeeli mayno. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: ma waxaasaa iimaan iyo islaam la yidhahdo? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi, kitaabkii Ilaahay qaarkiisa maad rumaynaysiin, wa takfuruuna bibacdin, qaarka kalena ma ku kufrinaysiin? Marka saas hadday dhacda maxaa la samaynaya? Ilahi wuxuu yihi: famaa jazaau man yafcalu dalik, ninkaas sidaa samaynaya abaalmarintiisa waxa weeyaan, famaa jazaau man yafcalu dalika ilaa khizyun fi lxayaati addunya, adduunyada hoog iyo baaba buu astaahilaa yaa ku dhacay. Wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaabi, qiyaamada markii la tagana cadaabka kiisa ugu weyn. Waxaad moodaa inuu ka cadaabnimo badan yahay ninka islaamka wada diiday oo dhan. Waxaa ka cadaab mudan ninka qaarna ka qaatay qaarna diiday, liannahu ninkaas ogaal buu wuxuu u diiday baa laleeyahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: wama allahu bigaafilin cama tacmaluuna, Ilaahayna ma ilowsana waxaad samaynaysaan. Marka maadaama diinta islaamka aanan laga ogolayn Inuu qofkii yidhaahdo aniga qaybtaana waan qaadanaya, qaybtaana waan diidayaa, macnaheedu waxay tahay adiga ilaahnimo sheegto, waxaad leedahay Ilaahay baan u saxayaa, waxaana waa ku quman yahay Ilaahay, waxaana kuma qunno, macnihii saasay ka mid tahay. Marka taas haddayna dhacaynin oonan la ogolayn, nin diin watoo dhanna sidaasuusan u ogolayn wixiis in la qaybiyo. Ayib, waxaa su-aala marka, haddii adiga aad aaminsan tahay sida aan kuu sheegi doono dimuqraadiyada waana meelna way ku xun tahay baad leedahay, meelna way ku fiican tahay. Marka haddii ay meelba ku xun tahay ay meelna ku fiican tahay, maan iska wada tuurno. Waxaan haysanaa wax meel ku xunba aanan lahayn oo nidaam mutakaamil ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey. Maadaama anoo bani aadama waxaan ogaaday meeshaana inay ku xun yihiin, meeshaana ay ku fiican yihiin. Calaa sabiili mithaal hadda waxaan kuga siinayaa dimuqraadiyada, haddii shacbiga intay kulmaan barlamaankii la kulmo oo la yiraahdo zinadii waa bannaan tahay, gabadhii rabta ha iska zinaysato, labadii ninoo doonaya ha isguursadaano, labadii naag ha isguursato, haddii nidaamkii barlamaankii uu waafaqo reer dimuqraadiya dadka ku dabaqmaya, sharci bay u noqonaysaa. Oo beri maxaakimtia waxaa laysugu nikaaxinaa, laba nin baa laysku nikaaxinaya. Gabdhihii waxay furanayaan gurya oo dicaaye iyo dicaara iyo zine iyo fuxshi ay ku sameeyaan ay samaysanayaan. Adiga markaan ku iraahdo war dimuqraadiyadii sidaasayna gaarsiinaysaan iska dhaafno, waxaad leedahay war dimuqraadiyadaas annaga ma ogolin oo zinada banaynayso oo ragga in isguursata banaynayso annaga ma ogolin. Waxaan ku leenahay war waxaan waa dimuqraadiya, ama ka wada tag ama iska wada qaado, labadaas mid weeyaan mooye inaad tirahdid wixii waan ka zinaysanaa, qaarna waan ka qaadanaya, qaarna waan ka tegaya, waxa weeyaan cidkaa yeelaysaa oo ma jirto. Marka sidaa daraaddeed yaan waxaan leenahay horta marka ugu horeyso dimuqraadiyada intaanan xaqiiqada idii islaamka udhexaysa aanan gaarin yay hordhac u tahay. Midda kale intaanan waxaan kuu sheegayaa, markii aad tiraahdo dimuqraadiyan qaadanaya, macnaheedu waxa weeyaan xaqiiqa ahaan ah waxay tahay annaga haddaan nahay muslimiin mashruuc oo dhammaystiran oo laysku xukmi karo oo caadilnimo lagu gaari karo oo barwaaqa lagu gaari karo ummadda ay ku dhaqmi karta ma qabno. Macnaheedu sidaas weeyaan. Bal u fiirso, marka tirahdid annaga ummadeenna hadeertaan horumaraan gaarsiinayna, dimuqraadiyaan isku dabaqaynaa, markaad tirahdid macnihii waxay ka dhigan tahay inaad tirahdid annaga ma haysana haddii aan nahay muslimiin laga soo bilaabo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haada nidaam lasaga daydo oo caadilnimo noo xaqiijiyo oo wanaag laysugu xukumo, ummaddana horumarsi gaarsiinayo, wanaagna lagu wada noolaa kara ma qabno. Sidaa daraaddeeda waxaan raadinaynaa nidaam dimuqraadi la yidhaahdo oo ummadda lagu dabaqayo oo markaa horumar aan ku gaarayno. Waxay cay u tahay ama meel ka dhaca u tahay islaamkii annaga aan sheeganayna meel ka dhac u tahay. Waxayna ugu tahay, bal hadda u fiirso aayaadka qur'aankan qayb kaaga sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan asiga ah oo Ilaahay noo soo dejiyey yahdii lilatii hiya aqwam uu leeyahay, jidka ugu toosnaanshada badanne yuu nagu hanuuninayaa oo xaggii horumarkii, xaggii nabadgelyadii, xaggii caqiidadii, xaggii dhaqankii, xaggii akhlaaqdii, xaggii isjacaylkii, xaggii iithaarkii, kulli ay ku dhammaystiran tahay. Lilatii hiya axsan, lilatii hiya aqwam. Sidaas baa shareecada islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou noogu leeyahay. Adigana waxaad leedahay war annaga dimuqraadiyaan raadsanaynaa. Macnihii waxa weeyaan kitaabkaas asiga ee markaan raadinay wixii aan ka rabnay waa ka waaynaye, dadkan reer galbeedka waxay horumar ku gaareen bal aan wax ka wardoonno. Macnihii sidaasay ka dhigan tahay. Waa qayb. Qaybka labaad waxaa aad ula yaab leh Ilaahi subxaanahu wa tacaala awalu aayatin min kitaabihi fi suurati albaqara yaa wuxuu leeyahay alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kitaabkan asigaa Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay laa rayba fiihi, asigaa shaki kuma jiro oo inuu Ilaahay xaggiisa ka sugan yahay wax shaki ka jooga ma ah. Kow. Midda laba, hudan lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsada waa ku filan yahay oo wanaag oo dhanna waa u xaqiijinayaa, xumaan oo dhanna waa ka reebaya. Adigana waxaad leedahay waxaan wax ka raadinayaa meel aan asiga aanan ahayn. Walidaalika nin baa wuxuu yidhi ba oo gaal ah, wuxuu yidhi markuu soo islaami rabay bu wuxuu yidhi asbaabta aan ku soo islaamay waxaa iigu yaabadneed buu yidhi kutub badan baan akri buu yidhi, maktabad baan ku jiri jiray.
Marka nin kastoo kitaab qorabo, markuu kitaabka bilaabi wuxuu leeyahay: war kitaabkaygan haddaad akhtaa ku aragtid, gafafyaal badan, ama ay qalamkii meel kale igala aado, ama sidaan u malaynay si kale ila noqoto, walaalow ii cudurdaar, wixii khalad aad ku aragtayna iga astur buu ku leeyahay. Kitaabkan qur'aanka ah oo la tarjumay markaan akhriyana waxaana ku arkay buu yidhi awalkiisa: laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiina. Taxaddi weyn weeyaan, wax uu shaki ah ama laablaab ee kuma jiro, inamaa huwa hudan lilmuttaqiina. Sidaas baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ayib, sidaasoo kale Ilahi wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Muhtadi Ilahay ninka ku magacaaba waxa weeyaan isku soo aroori oo waa nin noloshii adduunyadii aakhira la isku sii weeyaan. Marka taa yaa heli karo? Aladiina aamanuu, dadka iimaankii helay, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankoodana shirki aan ku darin, ulaa'ika lahum alamnu, dadkaas aaminnimay adduunyada kuleeyihiin, wahum almuhtaduuna, ayagaana hanuunsan oo jidka dhabta ayagaa qaaday baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, wahum muhtaduun. Ayib, ka soo tag mashruucan asiga ah. Ilaahay diinta adyaanta wuxuu u soo dejinaya sideedaba in bani aadamka lagu hago. Haddii dadka iyo caqligooda laysu dhaafo, waxay gaarsiinayaan qofkii inuu xayawaanka iska caabudo, ninkii ninkii inuu guursado, ninki ninkii ka xoog badan inuu iska disho, ninka ninkuu ka xoog badan xoolihiisa inuu qaato, saasay gaarsiinaya. Waanu wada ognahay waxa dhacay. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay ambiyada uu soo diray. Waxaa loo soo diray bani aadamka in lagu hagaa loogu talagalay. Walidaalika markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alancaam 18 nebi Ilaahay markuu tiriyey oo ambiye ah, yaa waxaa la yidhi: dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaau min cibaadih. Midkaas ayaga iyo jidka ay qaadeen waa hanuunkii Ilaahay uuna ku hanuuninayo ninkau doono. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Haddii ay macnaha dadkaas jidkaas ka leexdaan oo Ilaahay qofaan ahayn tala ay ka qaataanne, waxaad ugu bishaaraysaa camalkay qabanayeen o dhan inuu ka buray baa la leeyahay. Sidaasa Ilaahay haddana wuxuu idhi: ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaaba walxukma walnubuwa. Dadkaas ambiyada oo aan soo tixnay waa kuwa xugumka aan siinay, risaalada iyo nebinimadaan siinay baa Ilaahay uu leeyahay. Fain yakfur biha haaulaa'i faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin. Ambiyadaas iyo xugumkaas iyo hanuunkaas la soo dejiyey hadday dad ku kufriyaanne, dad baa qaadanaya oo diinta islaamka adiga haddaad ka baxdid, adiga unbaa dhib ku qabo mooye, wax mashaakil oo diinta ka soo gaaraya ma jiro. Fain yakfur biha haaulaa'i faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin. Waxaan u wakiilanaynaa dad aan shareecada islaamka aanan ku kufrinayn. Markii la soo wada haddana Ilaahay u yidhi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadih. Nebi Moxamed baa la yidhi, adiga waxaad qayb ka tahay mashruucaas weyninka badan ee ambiyada dhan ay soo socotay, aad qayb ka tahay, jidkaas raaca layidhi. Ulaa'ika aladiina, kuwaas kuwa weeyaan, hada Allahu, Ilaahay uu hanuuniyey, fabihudaahu muqtadih, hanuunkooda ku raac. Ulaa'ika aladiina hada Allah. Ayib, marka mashruucaas waa jiray. Mashruucaas wuxuu ka soo bilowday Nabiyullaahi Aadam maalinkii la abuuray ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha, sidaasuu u jiraya. Walidaalika hadda bal u fiirso, Ilaahay markuu Nebi Aadam iyo Xawaa u abuuray ee jannada laga soo bixinay, waxaa layidhi: qaala ahbitaa minha jamiican faimaa yaatiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Waa tilmaantii la soo siiye, waa dardaarankii Ilaahay uu soo siiya. Waxaa layidhi jannadii maadaama aad dembi gasheen ma astaahishaana, ka baxa layidhi. Horta markaad laga soo bixiya waxaa layidhi jamiic bacdukum libacdin caduwun layidhi. Horta qaala ahbitaa minha jamiican bacdukum libacdin caduwun. Bal daadada adinkoo cadow isku adin carruurtiina waad aragtoo muslim iyo gaala, faasiq iyo mu'min, taqi iyo maxaa faajir a loo kala baxaya, ma heshii karaan dadkii, marnaba waa isdagaalayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi dardaarankiisi: fa imaa ya'tiyannakum minii hudan, hadday hanuun aniga xaggayga idin yimaado oo rususha iyo kitaabkii laysoo hagaagi waayaan, faman ittabaca hudaaya, ninkii hanuunkaygaas raaco, falaa yadilu, jidka toosan ka dhumi maayo, walaa yashqaa, dhibna arki maayo. Marka waxaanu ogaanay ninkii waxyiga Ilaahay iyo kutubta ambiyada Ilaahay soo dejiyey jamiic alajyaal hadday qaadato Oo hadda annaga noogu dambaysay kitaabka Nabi Maxamed alayh salatu salaam ilahay noogu soo dhiibay, ninkaas mana dhumaayo oo jid fiican uu ku taagan yahay, dhibna adduunyada arki maayo, horumar iyo guul iyo barwaaqo buu ku gaaraya. Marka bal u fiirso, Nebi Aadam markuu la soo diray oo adduunyada loo soo diray baa la yidhi: fa imaa ya'tiyannakum minii hudan faman ittabaca layidhi, Suuratu Taaha weeyaan. Sidaas oo kale waxaa Ilaahay u tilmaamay oo ambiyadan u soo dejin jiray: walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarisuhaa cibaadiya asaalixuun. Haddana ardadaa waxaa ku dhaqmayo oona dhaxlayo oo guushaas gaaraya waxa weeyaan dadka ambiyada jidkooda raacsan, kuwaas baa gaaray. Ayib, marka sidaa daraaddeed yaa nebiga waxaa ka mid ahay istiftaaxiyadiisa markuu khudbo akhrinayo ama meel inuu hadalka soo jeediyo uu doonayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa wuxuu dhihi jiray: ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh, ila an yaquula: man yahdi illaahu falaa mudila lahu waman yudlil falaa haadiya lahu. Nebiga markuu hadlayo uu meel maxfala ama khudbo uu ka jeedinayo, wuxuu ku bilaabi jiray: man yahdi illaahu, ninkii Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lahu, waman yudlil, ninkuu Ilaahay dhumiyana, falaa haadiya lahu, wax hanuuninaya ma jiraan. Sidaa daraaddeed Ilaahay kitaabkiisa maadaama hanuunkii saas ugu dhamaystiran yahay, waxaa ceeb ah oo aanan sax ahayn inaan nidhaahdo annagoo muslimiin ah nidaam kale aan raadsanaynaa oo aan horumar ku gaaraynaa oon guul ku gaaraynaa, barwaaqo ku gaaraynaa. Haddii aan idhaahdo, Ilaahay kitaabkiisaan meel weyn ugu dhacnay, ceeb iyo wax lama arkaan ahaan ka sheegnay, macnihi saasay tahay. Ayib, midda labaad, haddii aan idhaahdo dimuqraadiyaan annaga qaadanayna annagoo muslimiin ah oo aan isku xukumayna, ayadoo ceebtii hore u soo sheegnay ay ku sugan tahay ba haddana waxaa jira waxay noqonaysaa taqliid acmaa lilgarb. Waxa weeyaan reer galbeedkii oo la raaco, reer galbeedkii oo indhala-aan loo raaco, wax allaale waxay la yimideen oo khusuusiyaadkeedii oo lagu raaco. Annagana waxaanu ognahay shareecada islaamka waxa lagu ijmaacsan yahay waxaa ka mid eh, shareecada islaamka waxa lagu ijmaacsan yahay waxaa ka mid eh inay naga reeboon tahay an nakuuna taabiciina ligayrina, dad muslimiin ah inay raacaan ummad kale oo hanuunkooda hanuun ay ka raadiyaan shareecada islaamka ama banaano. Walidaalika bal u fiirso nabiga calayhi salaatu wasalaam fii ma saxa canhu wuxuu yidhi: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ninkii qoom isku shabaha ayuu ka mid yahay. Taa waxaa looga hadli jiray ninka muslimka waxaanan banaanayn qaab dhaqameedka gaalada ay u dhaqanto, ama madaxasay u jartaan, dharka siday u xirtaan, siday wax u cunaan, siday wax u socdaan, in laysku raadraadiyo, laysku dadayo oo ayaga lagu daysado. Shariicada islaamka min kabaa'ir dunuub ay ka mid tahay, dembiyaasha waaweyn. Waana dharkii oo la libista, ogow waxyaalahay madaxa ku xiranayaan, siday madaxa u jaranayaan, dharka ayaga gooni ay uleeyihiin oo muslimiinta iyo dadka ay u kala soocan yihiin. Ninka sidaa u dhaqmo waxa weeyaan waa nin shareecada islaamka meel weyn ugu dhacay, liannahu waxaa loo diidaa waxay tahay ninkii gaalada kor ahaan isugu ekeeyo waxaa laga cabsanaya inuu hoos ahaanna ugu ekaado, maadaama daahirka aad ka shabahday, baatinka inaad ka shabahday baa imaanayso. Marka taas haddaanan la ogolayn oo ninkii gaalka ahay in laysu ekaysiiyo aanan bannaanayn, maxay kula noqon kartaa nin gaale wuxuu isku xuguntamay nidaam asiga ou dhigtay inaad soo qaadatid adoo muslim eh? Maxay kula noqon kartaa gaalkii lagu yidhi dharkaasan waxba dhigaynin, dharka asiga siduu u libistay iyo siday u dhaqmo ma isku shabahi kartid lagu yidhi, inuu nidaam asiga ou dhigtay oo xalaal iyo xaaraanba asiga uu ka qaadanayo in laga soo qaato maxay kula noqon kartaa? Waxaan banaanayn weeyaan. Bal ogow Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu ummaddiisa u sheegaa waxay ka mid tahay oo diintaynan Ilaahay uu yidhi in ambiyadii kale diintooda wax ka xaqasan miyaa jira? Nebi Moxamed diintiisa markii lasoo dejiyey wixii dhan waa la joojiyey. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin baa Ilahay u yidhi. Ninkii diinta islaamka waxaanan ahayn raadiyo, waxa weeyaan Ilaahay kama aqbalaayo, qiyaamana waa khasaaraya. Bal adiga waxaan aan kaa codsanaya inaad caqligaada ku laabatid oo Meeshii lagu yidhi ambiyadii diintoodii laguma camal fali karo oo diintii islaamkaa timidoo nasakhday inay xaq yihiin unbaa la rumaynayaa, laakiin laguma dhaqmi kara haddii ambiyadii diinteeda waxay ahayd la diiday. Ma waxaad malaynaysaa in lagaa ogolaanayo nidaam gaalo ay samaysatay oo Ilaahay diintiisa lagu cariiri gelinayo inaad qaadatid in lagaa ogolaanayo may kula tahay? Su-aashaas waxaan jeclahay inaad jawaab rasmiga ka bixisid. Sidaa daraaddeeda Nabi Maxamed alayh salatu slam maalmaha maalmo kamid oo yidhi Cumar ibn Khataaba awraaq uu la yimid oo kutubtii reer Bani Israa'iil qayb kamida ay ku qoran tahay. Markaasuu akrin bilaab, Ilaahay rasuulkiisiiw, kitaabaan noo soo arkay buu yidhi, aan kugu akriyo. Markaasuu nebigu wejigiisa dhan waa doorsoomay. Cumar ibn Khataab markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa, maxaad u caroonaysaa buu yidhi. Waxa weeyaan haddii hanuunku sugan tahayne hanuunkahayna aan haysanan hanuunkoodii baan ku darsanaynaa, wixii xunna waa ka leexanaynaa. Markaasuu nebiga aad u carooday buu wuxuu yidhi, haddii Nabiyullaahi Muusa, low kaana Nabiyullaahi Muusa xayan lama waasicahu ila itibaaci, hadduu noolaan lahay salaam yidhi. Markaasuu Cumar ibn Khataab markuu arkay nebiga inuu aad u dhirfay bu wuxuu yihi, radiitu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamedin sala allahu alayh wasalam nabiyan warasuula. Marka waxaa la ogaaday in ambiyadii diintii xaqooda lagu soo dejiyey oo dhaqan loogu talagalay xataa la joojiyey, wax gaala ay samaysatay oo shareecada islaamka ka hor yimaada oo ka hor imaanayo oo fisqi iyo faqsi iyo bakti oo dhan ay ku dhex jirto, inuu yidhaahdo nin muslim eh waa lagu xuguntami karaa, waa lagu socon karaa inuu yidhaahdo, macnaheedu waxay tahay shareecadii islaamka ahayd annaga guulku gaari mayne, gaaladaasaan dabaguclaynayna, macnihii saasay ka dhigan tahay. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu yidhi nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbi ladakhaltumuuh. Qaaluu faman alyahuudu wannasaara? Qaala faman idan? Wuxuu nabiga uu yidhi, waxaad raaci doontaan geeridii bacdigeed, waxaad raaci doontaan dadka idinka horeeya, taaka taaka iyo xusul xusul baad u raaci doontaan. Hadday god masaligoodley ay gasho, hadday galaanna waad ka dabagelaysiin buuri. Bimacnaa nebigu waxaad moodaa inuu joogo maanta annaga aan joogno oo dad muslimiin ah yaa waxay ka tahay noloshooda iyo naftooda inay u horaan say gaalo u daba ordi lahaayeen. Oo nebiga tilmaama hadday god galaan xataa waa ka dabageli lahaydeen. Markaasaa waxay saxaabadii weydiiyeen oo waxay Ilaahay rasuulkiisiyow, yahuud iyo nasaara miyaa kuwaas? Markaasuu yaa kaloo yay kaloo yihiin. Marka taa waxaan ka fahmnay inay ummadda Nebi Maxamed ay jiri doonto fii aakhiri zamaan ummad aan karaamad lahayn, aan diintoodii ku dhaqmaynin, ee ulajeedadooda inay daba gaal daba ordaan oo ay wax ka raadiyaan oo dulli inay ziyaadsadaan mooye wax kalaan aan lahayn. Walidaalika Ilahi wuxuu uri, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Bal ciziga haddii aad tirahdo wax haddii lagu dayanayo ama arrin laga qaadanayo, Ilaahay wuxuu jideeyey, rasuulku wuxuu la yimiday, mu'miniintii salafu saalix waxay qaateen, intaasaa cizi iyo lagu gaari karaa. Laakiin munaafiqiinta waxaas wax ka garan maayaan buu Ilaahay uu leeyahay. Ayib, Ilahay kitaabkiisa wuxuu noogu tilmaamay, wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Dadka shahawaadkooda raaca waa gaaladaas oo dhan weeyaane, waxay jecel yihiin inay si fiican idinla weecdaan oy diintiinni iyo ulajeedadeedii iyo ku dhaqankeedii o dhan inay idinka baabi'iyaanoo adinkoo muslimiin ah oo ummaddan idinku daba faylaan ladinka rabay, yaa waxaad noqonaysiin dayl oo ayaga daba socnay. Ayib, marka waxaan u malaynayaa inaana wax oo laga wada hadli kara aysan ahayn in dimuqraadiyaan qaadanayna haddii la yidhahda ay tahay macnaheedii annaga islaam mashruuc kaamil oon ku dhaqantama ma lihin. Midda kale, annagoo karaamadeenni iyo kala dambaynteenni oo dhan ka tagnay ee ummaddii kale ugu tagnay bay noqonaysaa iyadana. Ayib, waxaan jeclahay in aan inta kaaga tilmaamo marka kan bal waxa dimuqraadiyada iyo islaamka u dhexeeya. Intaa waxay ahayd in yaroo hordhaca, laakiin bal ma dhici kartaa, dad badana waxay u haystaan inay dimuqraadiyada ay tahay islaamka waxba ay u dhibayn oo labadooda la isla qaadan karo oo ay tahay laba isu adeega inay yihiin. Bal marka ugu horeyso, Dimuqraadiya markii la yidhahdo waa la ogyahay meesha laga keena, qoladan Gariiga la yidhahdo ay asalkoodii ka timid. Ulajeedadeedana waxa weeyaan xukmu shacbi bishacbi waaye, shacbigii oo isxukumo, naftiisana isu xukumoon, Ilaahayna waxna ka maqlin, rasuul aan wax ka qaadanin, ummad kale aan wax ugu dayanin, ee asiga dhigto nolol maalmeelkiisa iyo dhaqankiisa iyo wuxuu isku hagi lahay, caqiidadiisa, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, shacbigii oo dhigta ayaa la yidhahda dimuqraadiya. Caqiidadiisii, dhaqankiisii, akhlaaqdiisii kulli asaa samaysanay. Waxaan akhlaaqday ku xun uu leeyahay waa banaynaa, waa diidayaa. Waxaan akhlaaqday ku fiican uu leeyahay waa banaynaya. Sidaan waxaan waa xaaraam, waxaan waa xalaal, saasay leeyihiin. Ayib, taas hadday dimuqraadiyada ay tahay, islaamkiiu maxaa tahay asagane? Bal labadaa faqradaas keliya le kala ogow. Haddii aad sidaas tidhaahdid, qofkii bani aadamka ahay inuu wax asiga dhigan karo, wuxuu rabana ku xalilayo, wuxuu rabana uu ku xaaraantinimaynayo, hadday macnaheedii tahay, waxa weeyaan macnaheedii inay haada yatanaaqadu maca asli diini alislaam, bal maca asli kulli diinin samaawiyin. Maxaa yeelay siyaadadii iyo sultadii iyo caqiidadii iyo tashriici kulli oo dad bani aadam gacanta loo geliya, macnihiisaasay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalane ma ogolo intaasoo dhan inay qof bani aadan ay kula wadaagsato, ma rabo. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay uumista asaa iska leh, asaa khalqiga abuurtay. Siduu khalqiga u abuurto wax la abuuray aysan jirin, you amarkiina leeyahay waxa lagu dhaqmayo, waxa caqiidada ah, waxa akhlaaqda ah, waxa xugumka ah asaa iska leh. Ma ogolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduusan u ogolayn in bani aadan ay wax la abuuraan, yo asna xugumkaas iyo wax in lala wadaagsadousan Ilaahay u ogolayn. Bal Ilaahay wuxuu leeyahy: in ilxukmu ila lilahi, amara an laa tacbuduu ila iyaahu, dalika addiin alqayim. Bal u fiirso, in ilxukmu ila lilahi, xugumka waxa loo xuguntamay ama nidaamka ama qaanuunka ama ku dhaqanka, xugumka Ilaaha baa iska leh. Markaasaa waxaa layidhi amara an laa tacbuduu ilaa iyaahu. Waxaa la ogaaday xugumka Ilaahay oo loo xuguntamo wuxuu qayb ka yahay juzun min cibaadati illahi tabaaraka wa tacala. Sidaa daraaddeed Ilahi wuxuu ihi amara an laa tacbuduu ilaa iyaahu, dalika diin alqayim baa Ilahay uri, sidaas waa diinta toosan. Marka waxaanu ogaanay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ogolayn in asiga waxa ahayn xugum laga qaato. Marka waxayba isku diidayaanba dimuqraadiyada waxa waye shacbigii wax qorto oo asiga isu dhigto, isu xalilo, isu xarimo. Ilaahayna wuxuu leeyahay taxliilka iyo taxriimka anaa iska leh. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadiba, ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Waxaa Ilaahay uu leeyahay afkiina ha ka dhihina waxaan waa xalaal, waxaana waa xaraam ha dhihina, adinkoo Ilaahay ku been abuuranay. Maxaa yeelay xaaraam iyo xalaal Ilaahay baa dhihi karo, cid kaloo dhihi karta ma jiraan. Marka haddii aad adiga aaminsan tahay dimuqraadiyada inay tahay barlamaaniyiinta inay kulmaan oo lasoo dhiga dastuur, dastuurkii markii lasoo dhiga in lagu dhaqmo, macnihi waxa weeyaan kitaabkii Ilaahay, xugumkii Ilaahay, dhaqankii Ilaahay uu noo jiday oo dhan baa dariishada laga tuuray. Hadda waxaan ku tusinaya calaa sabiil mithaal, dadka hadda Soomaalida barlamaanka u matalo oo meesha u joogo, habeen iyo maalin mas'alada baa lagu murmaya oo laleeyahay quwaad ajnabiya ama askar ajnabiya ma keensan karnaa wadankii? Markaasaa waxaa leeyahay duwal saf alawal ma ku jiraan mase ma ku jiraan? Marka nin kastaba waxa weeyaan wuxuu leeyahay dastuurkeenna wuxuuna siinaya, jaartarka aan dhigana wuxuu leeyahay. Marka la dhihi maayo war shareecada islaamka ah inay gaalo ay timaado, nooc kastaba ha yeeshatee, dad muslimiin ay hubka ka dhigto oo ayada ay macnaha gacanta ku hayso, amarkii nahyiga ay haysato, ma banaanta? Horta wax yidhi ma aragteen? Maya. Macnihi waxa weeyaan barlamaankiia wax noo annaga noo hagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ogolo, siduu Ilaahay yiri: walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay gaalada uma yeelin dadkii mu'miniinta inay awood ku yeeshtaan korkooda. Awoodka weyn ma jirta in la yidhaha gaalada hubka hanaga dhigto oo annaga hana xoogaysato oo waxay rabto hana amarto ee hana dullayso. Waxa weeyaan wax ka hadlayo shareecada islaamka waxaa maxay ka qabtaa? Ummadda waxay ku ijmaacsan tahay.
Nin gaal ee madax muslimiin uma noqon karo, qaalina uma noqon karo, hal meelna arrintooda kama maamulin karo. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa gaalkii oo muslimiinta dullaysto. Ilaahayna wuxuu leeyahay: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Ma dhici karta nin muslim ah inuu gaal amar ka qaato. Walidaalika dadka muslimiinta ah oo gobolyaalo badan oo gaalo xukunta degan, waxa weya way dambaabayaan inay karaankooda ay bixiyaan, awoodooda ay bixiyaan, ay jihaadaan ilaa ay ka xornimo ay ka gaaraan. Aa waajibku noqonaysa maa inay gaal hoos yimaadaan oo la xukumo oo wixii raba lagu fuliyo. Taas sharcan islaamka ma banaano. Marka dimuqraadiyadii waxa weeyaan annagaa kitaab degsanayno, kitaabkaasaan isku xugumayna macnaheedu waay. Islaamkana waxa weeyaan Ilaahay baa xugumka iyo kitaabka iyo see dhaqankiisa asaa idin samaynaya, adinkana addoommo ugu noqday ugu dambeeya. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahy: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fi ma shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliiman. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, waxaan ku dhaartay rabbigaada, sidaas ku dhaaranay, iimaan laga heli maayo ilaa ay shareecada islaamka ay ugu soo xuguntamaan oy qalbigooda raalli ku noqdaan. Hadday wax kala qaataan, hadday raalli ku noqdaan, iimaanka laga heli maayo. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut. Yani bal Nabi Maxamed ka waran baa layidhi qolada sheeganaya inay adiga ku rumeeyeen, maca daalika waxaan islaamkii aan ahayn uu xuguntamaye, ma dhici kartaa kuwaas inay muslimiin ay noqdaan baa layidhi? Ma dhici karta. Waa jawaabti. Taaguut waxaa la yidhahdaa wixii shareecada islaamka ah kasoo hor yimid oo dhan oo kasoo haray baa la yidhahdaa. Marka nuqdada koobaad oo shareecadii islaamka ay isku diidayaan oo farqi jawhari ah waxa weeyaan in shareecadii islaamka ay tahay ilaahoo waxoo dhan laga qaato, dimuqraadiyadana waxoo dhan bani aadamka ha laga qaato. Labadaasay ku kala tagteen marka ugu horeyso. Markasay ku dhici kartaa inaad tidhaahdid Ilaahay sharcigiisaan qaadanaya iyo sharcigii bani aadamka dhigaan qaadanaya, laba kulmi karta ma ah. Waxa oo waadix ah oo aan laga murmaynin weeyaan. Ayib, waa farqiga jawhariga ah ee gaalada iyo islaamnimada u dhexaysa weeyaan. Farqiga labaad waxaa weya waxaa u dhexeeya aafatu taswiya almutlaqa bayna jamiici annaas. Dimuqraadiyada iyo islaamka waxyaalaha farqiga weyn oo u dhexeeya waxaa kamid eh, dimuqraadiya dadka o dhan waa siman yihin, gaalo iyo muslim farqi kale ma laha, nin majnuuna iyo nin miiran farqi kale ma laha, nin faasiq ah iyo nin mu'min eh farqi kale ma laha, nin caaqil ah iyo nin doqon eh farqi kale ma laha, dumar iyo rag farqi kale ma laha. Dimuqraadiyada dad oo dhan way siman yihin. Walidaalika markii doorasho la gaaray oo la gaaro, waxaa leeyahy 18 sano ninkii gaaro nin ha soo baxo, hadduu nin faasiq yahay, hadduu faajir yahay, hadduu dumar yahay, hadduu rag yahay, hadduu caqli xun yahay, hadduu nin toosan yahay, hadduu nin cilmi leeyahay, hadduu jaahil yahay, kulli waa siman yihin. Taasna waxay diideysaa sunan ullahi fi lardi bay ka hor imaanaysaa. Oo waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabkiisa kariimkaa, bal u fiirso: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Ilaahay wuxuu leeyahay, muslimiinta ma waxaan ka dhigaynaa dadka mujrimiinta oo gaalo ah? Xukumkiina maxaa uu yahay baa laleeyahay. Maa lakum kayfa taxkumuun, sideed waxaa arrintaas u xukminaysaa? Macnaha nin muslim ah iyo mujrim ma sinaa karaan. Ayagana waxaa laleeyahay gaale iyo muslim waxaa codaynta waa u siman yihin. Waxaa ka mid Ilaahay uu leeyahay: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lard am najcalu lmuttaqiina kalfujaari. Ilaahay mu wuxuu leeyahay, ma waxaan ka yeelaynaa dadka Ilaahay rumeeyey oo camalka saalixa ah qabsaday kuwa mufsidiinta oo ardada fasaadinaya maan iskala mid dhigaynaa? Bal u fiirso, dadka waxay kala baxaan nin mu'min ahoo saalixa iyo nin mufsid ahoo faajir ah. Ilahay mu wuxuu yidhahdana: am najcalu muttaqiina kalfujaari, dadka Ilaahay ka cabsada iyo kuwa faajiriinta ammaansimayna? Dimuqraadiyada waa siman yihiin intaasoo dhan. Ilahay wuxuu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Dadka wax yaqaano iyo dadka jaahiliinta ma siman yihiin? Markaa fiiri, islaamka markii la rabo in muslimiinta loo doorto ninka madaxda ama ninka mas-uuliyada loo doorayo, dad lagu magacaabo ahlulxalli waalcaqdi, dad lagu magacaabo ee dadka ugu cuqaalsan.
Dadka ugu aqoon fiican, dadka ugu taqwo badan, dadka ugu salaaxnimo badan, dadkaasaa u dooranaya. Liannahu nin fiican oo caaqil ah oo taqi oo Ilaahay ka cabsana hadduu qofka u doorto, qofkii wanaagaas asna la unbuu dooranaya. Laakiin haddii la yidhaahdo ninkii waalnay iyo ninkii majnuunka iyo kii faasiqa ay hawada doortaano, hadda waxaanu ognahay aakhiru zamaanta dadka xun baa badanaya. Macnihii waxa weeyaan ninba wuxuu dooranaya ninka asiga la shaakilaho la nooca ayuu dooranaya. Waxaa imaanaysa ummaddii inay faasiqiintii iyo faajiriintii jaahiliintii inay xukumaan. Annagu waxaanu ognahay ninkii madaxweynihii Maraykanka Clinton la dhihi jiray, codadka wuxuu ka helay dadkii shuduudka lagu magacaabi jiray. Shuduud waxaa la yidhahdaa kuwa raggan isu guursada gooni ahaan, dumarkana gooni ahaan isu guursadaan. Yaa wuxuu yidhi aniga waan ogolaanaya dadkaas inay askarta ku biiraan, xataa waan ogolaanaya oo dowladda iyo shaqaalaheeda ay ka mid noqdaan. Sidaasuu cod dheer ku helay. Macnaha waxa weeyaan dimuqraadiyada islaamka waxay ku kala tegsan yihiin, islaamka dadka ma sinno, oo nin faasiq iyo nin fiican ma sinno, nin caaqila iyo nin majnuun ma sinno, nin caalima iyo nin jaahila ma sinno. Taas baa waxa weeyaan dimuqraadiyadana maalinkaas codka waa loo soo wada baxaya. Walidaalika waxay noqonaysaa in xataa ninka riwaayadaha jilo oo kale inuu soo baxay aad arkaysaa. Sababta waxa weeyaan ummadda dhan waa wax dooranaysaa qaybkaas oo dhan ka mid ah. Ayib, marka waxa weeyaan ha umalaynin islaamka sidiisaba in macnaha dadkii ma sinaan kara maaha. Sinaan waa la ogol yahay, laakiin hal nooc weeyaan. Dadkii waxa weeyaan in midab lagu kala baxo, in tanaadnimo ama jinsi ama lown lagu kala baxo shareecada islaamka ma ogolo. Laakiin in lagu kala baxo sifaat oo xaggii iimaankii, xaggii taqwadii, xaggii cilmigii, xaggii garaadkii, ummadda ma sinaan karto. Waxaa aad u yaab le baa la leeyahay dadka wax ka qora waxay leeyihiin reer galbeedka shay kasta takhasuska way aaminsan yihiin ilaa markii suldada kore la imaanaya mooye. Takhasuski waa maxay? Maanta ma haddii la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda hala doorto, haddii la yidhahdo waxaa la dooranaya nin arrinta siyaasada uu ku orgolo wax ka yaqaan. Haddii la yidhahdo wasiirka beeraha hala doorto, waxaa leeyahay beeraha cilmigooda yaa yaqaan. Haddii dhakhtarnimo ha la yidhahdo yaa cilmigan ka soo baxay. Waxay ogol yihiin wixii kale takhasusaadkoodii oo dhan waa wada ogol yihiin, laakiin waxaysan ogolayn markii doorashada weyn la joogane waxay ahayd in la yidhaahdo war yaa ummaddii maslaxadeeda iyo masiirkeeda yaa garanaya in la yidhaah bay ahayd, oo la yidhahdo dadkaas yaraa doorashada ka qaybgeli karo, intaan kale ma geli karta in la yidhaah bay ahayd. Tii dhihi maayaana waxaa leeyahay midii ugu akhtarsaneed oo ugu muhiimsaneed waxaa la leeyahay ummaddii oo dhan ha ka qayb gasho. Shaqadii hoose markii la isu dhiibaana waxaa leeyahay yaa takhasuskeeda u haysto. Bal u fiirso, waxaanu leenahay annaga maadaama howl kastoo la qabto takhasus ay u baahan tahay oo aqoon iyo garaad iyo daryeelis ay u baahan tahay, yaa waxaan leenahay waxaa ka muhiimsan markii madaxweynenimada, markii wasiirka la dooranayo, markii qaadiga la dooranayo, waa inay dadka dooranaya ahaadaan dad takhasuskaas iyo cilmigaas iyo karaankaasle inay ahaadaana la doonaya. Marka intii haddii laga waayo macnaheedu waxay noqonaysaa tanaaqud baan ku dhacaynaa. Marna aan leenahay waxa weeyaan waa lagama maarmaan takhasuskii iyo qofkii dadkii ma sinno. Markii nidaamkii guud la samaynaana aan leenahay maya, dadkao dhan waa inay sinaadaano, ninba codkiisa waa inuu la baxaa. Marka waxaanu leenahay shareecadii islaamka iyo dimuqraadiyada hal jidna kuma kulmi karaan, meelna isagama imaan karaan. Kanna waa waxyigii Ilaahay oo la raaco, kanna shaydaanku waxyigiisa la raaco, labadaasay kala tahay. Marka layskumana dari karo, imaa inaan muslimiin quman aan noqono jidkaas aan qaadano, imaa inaan gaalnimadaas dhinac laga raaco. Waxa weeyaan annaga hadda Ilaahay waxaan ka dhibayna mala, wuxuu Ilaahayna leeyahay wain tatawallow yastabdil qawman gayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Haddii adinkoo dhan aad islaamkii ka laabataan ood gaalnimadii aad wada raacdaan, Ilaahay waxaad ka dhibaysiin malaha. Ee waxa weeyaan qoom kale u Ilaahay la imaanaya, diintiisana u gargaarto, xaqana muujiyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Sidaa daraaddeed yaa waxaanu leenahay dimuqraadiyada islaamka iyo ayada meel iskuma shaqa iskumana laha. Waxaadna ogaan doontaa muxaadarooyinka soo socdaan kaaga sheegi doonaaye. Waxaanu ognahay waxyaalaha doorashada lagu yimaadabo waxaa weeyaan waxaa soo saara dadka xoolaha leh, Dadka iclaamka sida idaacooyinka iyo saxaafada leh waxa weeyaan waa rishwa, wax un lacag la qaybiya lagu soo baxa. Ummad iyo maslaxad loo haayo ma ahe. Nin kasta wuxuu soo sharaxa ama doonayo ninkii beri asiga maslaxadiisa inuu wax ugu qabanayo u malaynayo. Waxaanu ognahay annagoo aan meel kale aadin doorashada hajeertaan Mbagathi ka dhacday iyo Nairobi oo kale in ay boqolaal qofood ay lacag bixiyeen, qaar 200-200 oo dollar ay bixiyeen, qaar 300-300. Mar kastabana sawdka uu helay ninkii ugu dambeeye ugu lacag badnay yaa lagu kala qaadanaya. Marka waxaad ogaataa inay waxaas dimuqraadi ay noqon karin. Caalamka waxa ka jirana sidaas oo kale wa. Markaad Maraykanka iyo Faransiiska aad samaysid, aad fiirisid sharikaadka waaweyn oo dhaqaalaha leh yay cidday raba ayaga soo saaraan. Markaasay madaxdii ayaga ay soo saareen waxay leeyihiin waxaad noo jidaysaan nidaamka annaga noo suuragelinayo inaan ka faa'iidaysano, haddii kale hadhowti dambe waxaad ogaataa ciidan adiga ahayn inaan soo saari doono. Marka ma dhici karayso dadka ha iska tilmaamaano, mar badan ha sheegtaana inay dimuqraadiyad ay tahay waxa keli ahoo ummadda horumar lagu gaarsiinayo. Laakiin waxaanu leenahay xaqa ma dahsoono. Annaga muslimiin haddaan nahay, xaggii caqiidadana sida ayna dimuqraadiya inaan u qaadan ayna u banaanayn, yaa xaggii xukumka, xaggii dhaqanka, xaggii akhlaaqda, xaggii xukumkii kulli oo dhan aynan ka qaadanay waajib tahay. Laakiin haddaan idhahdo caqiidadana muslimiinaan ka nahay, dhaqankana dimuqraadiyaan ka nahay, hawshii Yuhuudda Ilaahay uu ku yidhi afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi, yaan ku dhacaynaa. Taas waa inaan iska ilaalino, wax suuragal ena ma aha. Sidaa daraaddeeda waxaan kaaga sheegi doonaa furuuqda haddana usii dhexaysa. Hadda laba farqi aan kugu sheegay oo dimuqraadiyada iyo islaamka xaggii xukumka iskama laha, xaggii bani aadamkoo la sinana isku mid ma ah. Labadaas farqi baan kaaga sheegay. Furuuq badan baan kugu sheegi doonaa inay shariicada islaamka ahayn ayna banaynaynin qof muslim ah inuu Ilaahay kula tartamo in xaggii caqiidadii, xaggii xukumkii, xaggii kastaba intii daliil aan kuu sheegi doona haddii Ilah yidhaha subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed anigu waxaan leeyahay haddii adiga aadan suuragal ahayn inaad xaqii islaamka aad ku dabaqdid, ummaddii shar ha u horkicin oo dimuqraadiyadan iyo waxaan la sheegayo, walow dad islaamiyiin isku tilmaamayaba habeen iyo maalin ay ku qaylimayaan, adiga dankuuma aha. Waana nidaam islaamka loogu hor imaanayo aanan ogolayn. Haddii ay dhacdo qolo inay la timaadane, adiga haddaadan ka reebi karin ha ugu gargaarin. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.